لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Cashirkeenna caawi waxa uu ka bilaabanhayaa aayadda 21aad ee min suurati Khaafira, waxauna ku ekaan doonaa aayadda 40aad buu ku ekaan doonaa oo suuradda ka mid ah. Waxa uuna ka kooban yahay 20 aayadood sidii cashirkii xalay oo kale. Qaala tacaala: awalam yasiiruu, ma waysan soconinoo nimankan ahlu makaa, fil ardi, dhulka miyaysan ku soconin, sayra ictibaarin wa tafakkurin waiticaadin miyaysan ku soconin, oo deedna fayanduru ay fiiriyaan hadday dhulka ku socdaan, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhib dambeedooda kaanuu ahaayeen min qablihim iyaga hortooda ahaayeen, ummadihii iyaga ka horreeyey iyo cidhibtoodii sida ay noqotay miyaysan ogeynaysan la soconin. Dhinacan iyo maaragtay muxuua Yaman haddii la aado waa meeshii lagu halaagay ree Caad lagu halaagay oo Xaqaaf bay ahayd. Ree Sabana waa kii lagu halaagay iyagana meeshaas. Haddii la aado dhinacan iyo Shaamna waa meeshii lagu halaagay Qowmuluud lagu halaagay baa ka mid ah. Waxaa ka mid a meeshii lagu halaagay reer Thamuud iyagana. Marka dhulka sow kuma socdaanoo ma fiirinayaan dadkii hore ee ardaalnimada sameeyey ee Ilaah ku amar diiday, nimankii ayagaa cidhib dambeedooda miyaysan ogeynoysan la soconin? Waa iyagan ku gacan saydhaya Alleh oo rasuulka maaragtay ku gacan saydhayee hawshaa lama socdaan miya? Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi waxay ahaayeen hum iyagan kuwan ehlu makaa ashadda kuwa ka darraan badan minhum kuwan ehlu makaa xaggooda quwatan xagga awoodda yay ka badnaayeenoo reer Thamuud xataa waa inagii soo marnay inay buuraha intay maaragtay iyo sallaxyaha waaweyn ee buurta intay qotaan bay guri ka samaysan jireen lituuli acmaarihim, cimrigooda oo dheer sababtiisa iyo awooddii Ilaahay siiyey ay lahaayeen. Wa aahaaran weliba kuwo ka saamayn badan weeye fil ardi dhulka haddii la yidhaahdo ha laga qabto wax oo maaragtay muxuu ahaa ama zaraaca ha lagu abuuro ama dhismo ama maaragtay darjaaniyo, wax alla wixii dhulka laga qabanayeyna ayagaa ugu saamayn badnaa. Nimankii ayaga ahaa markay ku gacan saydheen alla maxaa ku dhacay? Fa akhadahum allah, alla yaa qabtay, akhda casiizin muqtadir buu qabtay. Alla awood badan qabashadiisuu alla qabtay subxaanahu wa tacaala. Haddii la qabtay ma la dulmiye maya, bidunuubihim dembiyaalihii ay sameeyeen iyo gaftoodii iyo gardarradoodii baa lagu qabtay, taasaa lagu qabtay. Wamaa kaana uma ahaanin lahum iyaga min Allaahi eebbe xaggiisana min waaqin wax ka ilaaliya oo ka badbaadiya min ciqaab illah, ciqaabta Ilaahay wax ka badbaadiyana iyo halaagaasina ma aysan u sugnaanin. Maxaa lagu halaagayaa? Daalika kaasoo halaagga iyo ciqaabka biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan kaanaday ahaydoo ta'tiihim kay u timaaddo rusuluhum rusushoodii baa u timid aladiina ursiluu min cindi illaah, Ilaahay agtiisa laga soo diray ee xagga eebba laga caleemo saaray ee ummadda inay badbaadiyaan Ilaahay u doortay, nimankii ayaga ahaa baa u timid rusushaas.
Waxayna ula yimideen bilbayinaati, aayaad cadcadoo wada qeexan kaasay ula yimideen. Aayaadka tansiiliga iyo aayaadkan kowniga iyo mucjizaadkii wixii oo dhan bay ula yimideen. Kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat, xujooyinkaasaa loola yimid iyo xaq cad. Fa kafaruu, way gaaloobeenoo waxay ka kufriyeen allihii soo diray rususha ee risaalada dejiyey iyo rusushii naftooday ka kufriyeen. Fa kafaruu, hadday gaaloobeenna maxaa dhacay? Fa akhadahum allah, alla yaa qabtay, akhda casiizin muqtadir buu ku qabtay. Innahu eebbana qawiyun, alla awood badan wa qawi, awood badan, welibana shadiid alciqaabi, cidda uu damca inuu ciqaabana waa liman casaahu wa khaalafa amrah, waa alle ciqaabtiisu ay daran tahay. Saasuu yidhi ilah subxaanahu wa tacaala. Nimankii ahlu maka ahaa baa alle wuxuu leeyahay markay diidayaan risaalada rasuulka, ay garab wagliilayaan, ilaah ay ku gacan saydhayaan, miyaysan dhulka ku soconinoo ummadihii hore ee arrimahaasoo kala sameeyey ayaga wixii ku dhacay ma oga miya? Kuwii hore wixii ku dhacay, ummadihii hore iyaga ka xoog badnaa, ka awood badnaa, ka dhaqaalo badnaa. Marka ayagu meesha ay maaragtay deggan yihiin baabaan xataa dhaqaale u suurtogelinoo buuro iyo dhagax iyo shiil madow bay deggan yihiin. Laakiin kuwaa kale ama Yeman bay degganaayeenoo ziraaci ah, ama waxay degganaayeen Shaam oo meesha maaragtay meel barakaysana taasayba degganaayeen. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen kuwo xagga awooddana ka badiya, xagga awoodda. Reecad baan soo marnay, muxuu ahaye inay awood badan lahay waa mari doonnaa. Waxaan ku mari doonnaa fii suurati Fusilat, suuradda ka dambaysa, man ashaddu mina quwaydheh, annaga yaa awoodba naga badiyaba, sidaasay yidhaheen. Nimanka reer Thamuud la yidhaahda iyagana, aladiina jaabuu asakhra bilwaad, toggiibay intay galaan yaa maaragtay dhagaxyahan waaweyn ee buuraha iyo intay qotaan oy qortaan yo waxay ka samaysanayaan guri self container ka samaysanayaan, self container kaasay ka samaysanayaan. Markii qabow jiro bay deedna gelayaan guryaha, markii kulayl jirana guryahan kale ee caadigay gelayaan. Ilaahay baa qabtay subxaanahu wa tacaala, qabasho ku habboon buu Ilaahay qabtay. Gaftoodii iyo gardarradoodii baana lagu qabtay. Ciqaabkii Ilahay wax ka badbaadiye way waaye, ciqaabka Eebbe wax ka badbaadiya, waayo allihii badbaadin lahaa oo allahay ku gacan saydheen weeye Alla subxaana wa tacaala. Marka waxaa la sheegay dembigii iyo gaftii ay geysteen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala rusushiibaa u timid, weliba rususha iyagii oo iska socda uma imaanine, ayagii oo maaragtay ku miinaysan aayaadkii Ilaahay iyo mucjizaadkii ku miinaysan bay u yimideen. Markaasay deedna ka kufriyeen oy diideen. Markaasaa Ilaah subxaanahu wa tacaala yuu qabtay, ile waa alla awood badane, wuu qabtay, ciqaab kulayl badan buu ku qabtay. Reecaad waa kii dabaysha lagu diray, nimanka reer Thamuud la yidhaahdana waa lagu qayliyey, qowmuluudna waa kii dhulka lala qaaday. Qolo walbaba ciqaab ku habboon dembigii ay sameeyeen kaasaa lagu cadaabo oo lagu ciqaabay. Awalam yasiiruu, maysan soconin ahlu Maka, fil ardi, dhulka gudihiisa, sayra ictibaarin wa tafakurin, maysan ku soconin. Iska hagabsi ma aha markaad dhulka ku socotid eed safraysid, waxaa la rabaa koonkaas inaad maaragtay muxuu ahaye ka faa'iidaysato. Waxaad arkaysaa ummad kala duwan oo luuqo ku kala duwan oo midab ku kala duwan oo dhul ku kala duwan oo waxyaaba badan ku kala duwan baad arkaysaa. Marka waa inaad cibro qaadatid oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu ahaadayoo caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda kaanuu ay ahaayeen, kaanuu ahaayeenoo min qablihim iyaga hortooda ahaa. Kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu ashadda kuwa daran minhum xaggooda quwatan xagga awoodda bay ahaayeen kuwa kaga daran, wa aahaaran ka shaqaynta laga shaqeeya fil ardi dhulka laga shaqeeyana wax laga soo saaro oo la camirana ayagaa kaga darnaa. Fa akhadahum allah, alla yaa qabtay oo bidunuubihim dembigoodiiyo gaftoodii buu ku qabtay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yucadibu axadan biduuni dembi, qofna ilahay iskama cadaabayo isagoon dembi geysanin. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay naftiisa dulmi buu ka xarimay, annaga dhexdannadana xaaraan buu ka dhigay. Oo Ilaah subxaanahu wa tacaala xadiidkii dheeraa xadiisulqudsiga xataa fi larbaciin ku sugnaa, yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilaah wuxuu yidhi naftayda dulmi baan ka xarimay, inaan addoommada dulmiyo. Wuxuu yidhi Ilaah waan ka xarimay naftayda, idinka dhexdiinnana haddaad addoommo tihiin dhexdiinna dulmiga xaaraan baan ka dhigay ee haysdulminina. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay qofna ma dulmiyo, laakiin addoommadu iyagaa isdulmiya. Haddaba addoonkani isagaa naftiisa dulmiye la ciqaabayo, naftiisiibuu dulmiyey, allihii uu addoonka u ahaa buu dulmiyey oo amarkiisii uu diiday, rasuulkii loo soo diray buu maaragtay dulmiyey, makhluuqaadkii uu la noolaa buu dulmiyey. Taasaa lagu qabtay marka. Fa akhadahum Allah, alla yaa qabtay bidunuubihim, gaftoodii baa lagu qabtay. Wamaa kaana uma ahaanin lahum iyaga min Allah xagga Eebbe min waaqin, wax ka ilaaliya ciqaabka Ilaahay ma helayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Haddaba maxaa loo ciqaabayaa haddaad dhahdo? Daalika kaasoo ciqaabkaa biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan kaanad ay ahaydoo ta'tiihim tay u timaadda rusuluhum, rusushoodaa u imaanaysay, rusushii Ilaah caleemo saaray ee Ilaah u soo diray inay uunka badbaadiyaan, bilbayinaati bay ula yimideen. Waxay ula yimideen aayaad cadcad iyo xaq cad bay la yimideen. Fa kafaruu, markaasay haddana yay ku amar diideenoo aayaadkiibay ka gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, Allah qabtay. Ma laga baxsan karaa Ilaah? Maya. Innahu Eebbe qawiyun, waa alla awood badan, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu weliba ay daran tahay weeyaan. Cidda uu ciqaabo ciqaabtiisu waa daran tahay. Alla subxaana wa tacaala sida waxuu u ciqaabo wax u ciqaabi karaa ma jiro. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina, qisadii Nebiyullaahi Muusa meeshan ka bilaabanaysaa, maca akbaru taaqiyatin calaa wajhi alard. Muuse iyo ninkii adduunka inta taariikhda la og yahay ninkii ugu mujrimsanaa ee dhulkan maarata ku noolaa waa Fircawn. Nin ka mujrimsanaa lama sheegin, xataa Ibliis buu ka darnaa. Ibliis ninka la yidhaahdo ilaahnimo ma sheeganin, rabbinimona ma sheeganin, laakiin ninkan la yidhaahda Fircawn ilaahnimuu sheegtay oo wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, wardad yahow idiinma ogi qof cibaado mudanoon aniga ka ahayn ma ogi buy, anigaa macbuudkii la caabudayey ah. Taas waaba ka sii darayoo haddana wuxuu yidhi: ana rabbukum laclaa, rabbigiinnii sarreeyey baaban ahay. Ibliis sidaa ma dhihin. Markuu maaragtay muxuu ahaay Ilaahay hortiisa uu maaragtay ka goodiyey, wuxuu yidhi: la uqwiyannahum ajmaciin uu yidhi. Soo kuwan sababtood Ilaahayow naxariistii igamaadan fogaynin. Wuxuu yidhi: waan luminayaa kuwan bitashwiishi waalwaswaasi, yacni waan waswaasinaya waana tashwiishinaya, markaasa saa ku luminaya, isagu ilaah baan noqonaya maba dhihinba marnaba. Markii la yidhi Aadam u sujuudna, wuxuu yidhi: ana khayru minhu, anaa ka khayr badan un buu yidhi. Laakiin Fircoon wuxuu yidhi: anaaba rabbi ah, anaa ilaah ah. Lama arag weli, lama hayo, taariikhda laguma hayo. Marka wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: walaqad arsalnaa, waan dirnay oo Muusa, Nebiyullaahi Muusaan dirnay, biaayaatina, aayaadkanaga iyo mucjizaadkii baa lala diray, iyo wa sultaanin, waxaa lala diray awood mubiinin oo cad. Waxaa loo diray ilaa Fircawna, Fircoon baa loo diray, iyo wa Haamaana, waa wasiirkiisii, iyo wa Qaaruuna, waa ninkii maalqabeenkiisa ahaa. Saddexdana loo diray. Ma saddexdan keliya Nebiyullaahi Muuse loo diray? Maya. Macnaheedu waxa waaye Ashacbu calaa diini muluukihim, shacbigu waxay ka dambeeyaan nimanka madaxdooda anbay ka dambeeyaan. Saddexdani hadday hagaagaan oo ay toosaan oo ummadda ay maaragtay muxuu ahaay iyagu xaqa qaataan, shacbigoo dhan oo wada toosaya. Hadday iyagu qalloocdaan soo maaha, shacbigoo dhan baa qalloocanaya, intii Ilaahay hanuunka ugu talagalay maahane. Fa qaaluu waxay yidhaheen saddexdii mujrim, saaxirun Muuse waa falfallow oo kadaabun haddana beenaalo ah, waa falfallow beenaalo ah bay dhaheen. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid hum iyaga Muusa, Nebiyullaahi Muuse, bilxaqi uu la yimid, xaqaasoo min cindina agtannada ka ahaaday, bay qaaluu yidhaheen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii carruurtooda aamanuu alla rumeeyeyoo macahu Nebiyullaahi Muuse la jirkiisa ahaaday, wastaxyuu baaqi yeela oo nisaa'ahum gabdhahoodana ha la daayo. Qaala tacaala iba wuxuu yidhi wamaa kaydulkaafiriina, gaalada hagarsigoodu iyo shirqoolkoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin wa khasaarin, khasaare iyo halaag maahane wax kale ma uusan ahaanin. Nebiyullaahi Muuse aayaad baa la siiyey cadcad. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat, 9 aayadoodoo cadcad baa la siiyey. Waa ushii maaragtay abeesada noqonaysa iyo halaqa, waa gacantii intuu meeshan geliyo uun aad moodi qorrax barqinka joogta. Waa shantii aayadoodii lagu xidhiidhiyey fii suurati alacraaf lagu xidhiidhiyey, fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaddafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Waxaa ka mid ah aayaadkii Nebiyullaahi Muuse la siiyey, baddii loo kala dilaaciyey baa ka mid ahayd, malabkii cirka looga keenayey iyo hilibkii cirka looga keenayey, daruurtii loo hadhay. Way tiro badan yihiin aayaadku, dhowr iyo toban bay gaarsiiyeen mufasiriinta qaar ka midihii. Aayaadkaasaa loo soo dhiibay, xujo cad baa loo dhiibay. Waxaa loo soo diray Fircoon iyo wasiirkiisii Haamaan ahaa, Haamaan iyo Qaaruunoo muxuu ahaaye Bani Israa'iil ahaa, isagoo Bani Israa'iil buu ahaa, bal Nebiyullaahi Muuse ilma adeer bayba ahay. Markii ay la yimideen Nebiyullaahi Muuse uu aayaadkaa la yimid, baa afka la isku dhuftayoo maxaan ka dhahnaa baa la yidhi arrintan. Ilaan waxaa la rabaa dadka shacbigaa inaysan waxba fahmin. Fii suurati Zukhruf baan ku mari doonnaa, fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Waa marin habaabiyey shacbigii, uu marin habaabiyey. Waa sida dadka madaxdii shacbiga ay u marin habaabiyaan. Waa marin habaabiyey maskaxdoodiibuu maarata muxuu ahaayey yuu banooni ku ciyaaray, maskaxdoodii yuu banooni ku ciyaaray. Marka waxaa la yidhi andhahano Muuse wuxuu wataaba waa sixir waana beenaale, sixirka laftigiisuu hataa ku been sheegaya oo ka run sheegaynin. Fa qaaluu saaxirun kadaab bay dheh, waa falfallow welibana haddana beenaala ah bay dheh, beenaala ah. Dayib, tii laguma kaaftoomine Nebiyullaahi Muuse markuu xaqii la yimid, ila waxaa laga maaragtay muxuu ahaaye oo dadkii wuxuun dhaga qaaday, wuxuun ay dhaga qaadeen ba haddana khido kale la degay. Waa khida isticmaariya, waa khida isticmaariya. Dayib, markii hore maskaxday ahayd, maskaxda yay ahayd iyo nadwaagooda in la qabtay ahayd, nadwaaga laga qabsado. Hadda waxay gaadhay gacanka hadal. Markii dadkii uun wax fahmay oo wuxuun maaragtay xagga xaqii u janjeedha ay arkeen, baa waxay dhaheen Muuse wax alla wixii rumeeyey oo Muuse dhinaciisa u janjeedha carruurtooda ha la wada gowraco, wiilasha gowrac dhiigga ha loo daro, gabdhahana ha la daayo, waan adeegsanaynaaye, boysaad bay noo noqonayaa, biyahay noo soo dhaaminayaanoo gurigay noo xaaqayaanoo cuntaday noo karinayaanoo xaabaday keenayaane, kuwa iyaga ha la daayo. Sidaasay yidhi. Waxaad ogaatay marka inay tahay dadka duqaadda ee mujrimiinta weligood saa unbaa caalamulislaami loo leyn jiray. Ha u malaynin wax hadda bilowday, wax hadda bilowday maaha. Goorta uu leeyahay Fircawn wax alla wixii wiil Bani Israa'iil ka dhasho oo dhan dhegta dhiigga ha loo daro, Sababteeduna waxay ahayd bay mufasiriintu yidhaahdeen, maaragtay muxuu ahaaye, Fircoon baa riyooday. Markaasuu wuxuu ku riyooday dab kacay, dabkaasoo Masar gudaheeda intuu ka kacay guri kasta oo reer Qibdi leeyihiinna gubaya, guryaha Bani Israa'iilkana badbaadina. Nimankii suxarada ahaa buu u yeedhay, wuxuu yidhi bal arrintan wax ka dhaha. Faalkii baa la rogay. Markaasaa waxay dhaheen wiil Bani Israa'iilka laga dhali doono baa boqortooyadaada afgembin doono, kaasaa sabab u noqon doona boqortooyadaada inuu afgembiyo. Markaasaa wuxuu yidhi horta Bani Israa'iilka ha la tirakoobo, tirakoob ha lagu sameeyo gebigoodaba, tirakoob ha lagu sameeyo. Markii la tirakoobo oo yar iyo weyn, gabdho iyo wiilal, wixii reer layo waxaan reer lahayn ha la tirakoob. Markii tirakoobkaasi maaragtay muxuu aha la dhammaystiro, qof kasta oo Bani Israa'iila waxaa la daba dhigay naag reer Qibdi ah si ay u ogaato. Marka ay dhalaysana iyadaa ka dhalinaysa. Hadduu wiil yahay nimankii way daba taagan yihiin. Buluq markuu soo yidhaahdo canugu wiil hadduu noqdo, nimankii oo bilaaboyaal wata yaaba daba taagan, markaasba dhegtaa dhiigga loo daray. Wuxuu yidhi maxaaba la ii afgembinayaa, waxay ku nuugtay waxay ka nuugtaba ha weydo, ha laba dilo wax alla wixii Bani Israa'iil ka dhashay gebigiisa ha la dilo. Muddaa la waday. Odayaalkii oo reer Qibdi baa soo dacwoodo, Fircoon u soo dacwooday. Waxay dhaheen Fircoonow, haddaad wiilkii dhashaba gowracdo Bani Israa'iila, berri ka maalin annagu waan sii duqoobaynaa, yaa shaqada noo qabana, shaqada yaa noo qabana, arrintan wax ka beddel bay ku dhaheen. Wuxuu yidhi sanadna ha la gowraco wixii dhasha, sanadna ha la badbaadiyo. Sanadkii uu yidhi ha la badbaadiye Haaruun baa dhashay. Sanadkii uu yidhi ha la gowracana waxaa dhashay Nebiyullaahi Muusa dhashay. Imtixaan waa inagii soo marnay fii suurati Alqasas baan ku soo marnay qisadu iyadoo aad u faahfaahsan. Marka wuxuu yidhi awood xumada bini aadamka waxaa ku tusinaya wiilkii intaasoo ummada loo gowracay baa isagu uu soo koriyey oo gurigiisa iyo gogoshiisa iyo gasiinkiisa ku noolaa. Bini aadamku saa awooday. Ilaahay subxaana wa tacaala yafcalu maa yashaa, wuxuu rabuu samaynaya, facaalu limaa yuriid, wuxuu rabuu samaynayaa. Ilaahay awooddaasuu leeyahay. Wiilkii laga cabsanaayey ee intaasoo ummada loo gumaaday baa gurigiisa ku soo koray. Markii dambena isagaa sabab ugu noqday dowladdii keliya ma ahane, muxuua dowladdii buu afgembiyey, isagiina markaasaa badda lagu hafiyey, badda yaa lagu hafiyey. Marka isticmaarku waa soo jireen waay in maaragtay muxuu ahaaye marka koowaad ummadda maskaxda laga guumaysto. Maskaxda haddii lagu guumaysto oo geed lagugu xidho marunbaad baxsani, waa isticmaar fudud. Laakiin isticmaarka u darina markii maskaxda lagaa qabsado, maskaxdaada markii ambiir lagu dheelo yaa adoo taagan oo xayiya markaasay kuu dhammaatay. Waa wax soo jireenaho weligiisaa la yeeli jiray. Haddii maaragtay muxuu ahaye ummadda islaamkaa haddii la baabi'iyo ama lagu duulo, waa wax soo jireenaya haydee ogow, wax hadda bilowday ma aha. Waana siraac ka dhaxeeya Ilaahay intuu bashariyadan abuuray oo dhanba xaqi iyo baadilka siraaca unbaa ka dhexeeya. Waxaa u horreeyey muxuu ahaye Aadam iyo Ibliisaa u horreeyey. Aadam iyo Ibliis bay ka soo bilaabatay, waa markii bashariyada la abuuray. Wa labadiisii wiiloo haddana isdishaa ku xigtay weligii. Markaa maaragta muxuu lagdankaasi waa soo jiray. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala gaalada hagarsiga ay samaynayaan, shirqoolkooda iyo bohosha ay qodayaan waa khasaara un inteeda faraha badan, inay ku guulaystaani way yaraanaysaa. Dayib, walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, biaayaatinaa buu yidhi lah, aayaadkanagii iyo mucjizaadkanagii baan la dirnay, iyo wa sultaanin awood mubiinin oo cad, xujo cad baa lala diray, awood baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala.
Laba maaragtay Muuse iyo Haaruun keliya waa iyo Fircoon iyo dowladdiisii oo dhan oo dhinaca. Ilaah baa haddana ka guuleeyey subxaanah. Ilaa Fircawna baan u dirnay, ardaalka Fircoon la yidhaahdo. Fircoon waxaa la yidhaahdaa magaciisa Alwaliid bin Muscab baa la yidhaahdaa, binu Rayaan baa magaciisa la yidhaahdaa. Marka Fircawnku waa qof kasta oo Masar xukumi jiray baa Fircoon la dhihi jiray. Sida loo yidhaahdo qofkii Xabashi xukumi jiray Najaashi baa la yidhaahdaa, qofkii Yaman xukumi jirayna Tubac baa la yidhahdaa, qofkii maaragtay muxuuha Eeraan iyo qolada Furuska la yidhaha xukumi jirayna Kisra baa la yidhahdaa. Nimankan Talyaaniga iyo Yurubka kuwii xukumi jirayna waxaa la yidhaahdaa Qaysar baa la yidhahdaa. Marka waa iska laqab saas oo kalea. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, ilaa Fircawna baan u dirnay iyo wa Haamaana, Haamaan oo wasiirkiisii ahaa, iyo wa Qaaruuna maalqabeenkii ahaa. Faqaaluu waxay dhaheen saaxirun, Muuse waa falfallow, kadaabun oo beenaala ah. Ilaahna wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, waan la dirnu ilaa bena leeyahay. Ayagana waxay leeyihiin waa falfallow beenaala ah. Falamaa goortii jaa'ahum uu la yimid oo bilxaqi, xaqii markuu ula yimid, min cindinaa buu yidhi Eebbe, agtannadana uu ugala yimid, laa min cindi kayrina. Qaaluu waxay yidhaheen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii carruurtooda aamanuu alla rumeeyeenoo macahu Muuse la jirkiisa haday ha la laayo, si dadku wax ku dhiiradaba in Muuse la raaco iyo agtiisa in qori laga jebiyo si aan loogu dhiiranin, ha la gowraco wiilashooda, wax Muuse agtiisa joogsadaba ha la waaye. Wax Ilaah uu wado cid baa celin karta. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah. Wastaxyuu baaqi yeela, iska daaya oo ka taga nisaa'ahum, gabdhahoodana ha la daayo. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada hagarsigoodii ma ahanin buu yidhi Eebbe, ilaa fii dalaalin, baadi gudaheed maahane wax kale ma ahanin. Wa qaala Fircawnu baa wuxuu yidhi daruunii idaaya aqtul dile Muusa, war Muusaan dilayaa ha lay daayo. Muuse yaan dilaya. Waxaad garan kartaa qamaamahan uu qamaamayo ninkan la yidhaahdo Fircawn. Waxaa jiray dad arrintaasi aysan la qumanayn oo nebigaa Ilaahay in la dilo oy ka cabsanayeen haddii nebi Ilaahay la dilo cadaab inuu soo degay oo la baaba'ayo. Marka dad baa maaragtay qamaamihiisa araaraynayey. Wuxuu yidhi ha lay daayo, maxaad samayn? Aqtul waxaan dilayaa Muusa, Muusaan dilaya. Oo muxuu geystay oo galabsaday? Waliyadcu rabbahu, rabbigiisana ha u yeedhuu yidhi. Dhiiranaan intaa leeg weligaa ma aragta. Rabbiga uu sheegayo alladii yazcumuhu annahu arsalahu, rabbiga uu leeyahay wuu isoo diray, rabbigaa naftiisa ha u qayshaduu yidhi, ha u yeedho, bal ina wax uu u taro. Waliyadcu rabbah, rabbigiisana ha u yeedho. Innii aniga Fircawn, war maxaad ku dilaysaa? Akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yubaddila diinakum, diinkiinna inuu beddelo. Uma diin buu Fircoon haystay, isagaaba ilaahnimo sheegtaye. Isaga yaa ilaahnimo sheegtay. Wuxuu leeyahay cibaadadii aniga lay caabudayey iyo addeecitaankii iyo arrin maqalkii aniga lay arrin maqlaayey iyo maaragtay dadkii isku duubnaa buu khilaaf gelin rabaa. Khilaaf intuu geliyo ayaa deedna dadkii iska hor imanaya, dagaallaa dhacay. Ee diin ay isagu uu haystay ma jirto. Diinta wuxuu ka wadaa dadkii maaragtay anigay caabudayey buu rabaa inuu fasahaadiyo, saasuu ka wadaa. Oo ulajeeddadiisu waa sidaa, an yubaddila diinakum. Marka ummaddu wixii markaas iyagu ay dejistaan ee xeer ah diin baa la yskaga magacaabi karaa, laakiin diin ma ah. Aw an yudhira inuu muujiyo oo fil ardi dhulka dhexdiisa alfasaada inuu ka muujiyo. Dhulkiibuu fasaad ka muujinaya oo qas iyo lab baa imaanaya oo waa la dagaalamaya oo xuruub baa imaanaysa. Saasuu yidhi, saasaan u dilaya ee Muuse ha lay daayo aan ka takhalluse. Ilan dowladdiisiibuu mucaarad ku noqday, dowladdii buu mucaarad ku noqday. Wuxuu leey wuu fallaagoobay, ha lay daayo ninkaas aan dhegta dhiigga u daro. Wa qaala Muusa, Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innii aniga Muusa cudtu waan magan gelayaa birabbii, aniga rabbigaygaan magan gelayaa, rabbigii aniga i abuuray ee i milkiya ee i maamula, Rabbigaasaan magan gelayaa, wa rabbikum, iyo rabbigiinnaan magan gelaya. Haye, dadkiibu wuxuu dareensiinayaa Nebiyullaahi Muuse inuuna Fircoon rabbi ahayne, Fircoon hortii yaa rabbi ah. Taariikhdiisu meel dhow bay ka soo bilaabatay, waa la yaqaanaa. Intii ka horraysay yaa rabbi ah. Dayib, aniga Rabbigay iyo idinka rabbigiinna kaasaan magan gelayaa, min kulli mutakabbirin, mid iskorraysiin badan kulligii, kaasoo laa yu'minu aan rumaynayninoo biyowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda aan rumaynaynin. Nebiyullaahi Muuse amase ambiyadaba guud ahaan waxaad arkaysaa kalsoonida ay qabaan, kalsoonida ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabaan. Nebiyullaahi Ibraahiim markii maarata muxuu ahaayey uu u yimid malaggii ee yidhi maxaan kuu qabta, isagoo xirxiran, dabkiina uu shidan yahay, in lagu tuuro keliya ay dhiman tahay, baa wuxuu yidhi malaggii maxaan kuu qabtaa? Wuxuu yidhi adiga waxba kaama rabo, waxba kaama rabo, Ilaahay unbaan wax ka rabaa subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baa igu filan uu yidhi. Waa kelimo cajiiba kelimadaas, xasbiya allaah, kaafigaygu Allaha igu filan waa Allah. Maxaa ka dambeeyey markii naarta le qulnaa yaa naaru kunii bardanaa leh, naaray badbaadi Ibraahiim, badbaadi, wasalaaman calaa Ibraahiim, qabow oo Ibraahiim badbaadi baa lagu yidhi. Nebiyullaahi Muusaan soo marnay markay bani Israa'iilku intay soo baxeen ay muxuu ahaayey ay baddii dul yimideen, Fircoon ciidankiisina gadaal kaga yimid, baddiina maaragtay muxuu ahay buun dhabanayso, ay dhaheen banu Israa'iilkii Muusow maanta waana la haleelay, innaa lamudrakuun. Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiini wey. Saas maah, Ilaahay baa i hanuuninaya, Ilaahay baa faraj keenaaya. Nebiyullaahi Muuse waxaa lagu yidhi ushaada ku dhufa badda. Hal mar ushiisii badda ku dhuftay, 12 waddaa ka bannaanay. Bani Israa'iilkii 12 qoys bay ahaayeene qolo walba meel bay martay. Fircoon iyo ardaashiisii markay ku soo dhammaadeenna Ilaahay baa isku dhuftay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi aniga Rabbigay idinka rabbigiinna, Fircoon rabbi idiinma ahee, kaas baa magan gelayaa, waxaana ka magan gelayaa mid ardaala oo santaag badan oo isla weyn oo ismahadiyey oo aan rumaysnayn maalinta xisaabtaa, kaasaan ka magan gelayaa buu yidhi Nebiyullaahi Muuse. Wa qaala Fircawnu baa wuxuu yidhi daruunii, aniga idaaya, utrukuuni, iga daaya, hay taabanina, dhexdannada ka baxaniya Muuse, aqtul dile Muusa, Nebiyullaahi Muusaan dilaya, walyadcu rabbahu, rabbigiisana ha u qayshado hadduu rabo, rabbigiisana ha u qayshado. Innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yubaddila inuu beddelo diinakum idinka diinkiinna, aw amase an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka gudihiisa, waa ardu Misra, Masar dhulkeedana alfasaada inuu ka muujiyo oo dadkii maaragtay muxuu ahaayey intii la iska hor yimaado la dagaalamo, dhibaatooyin ay dhacaan oo dhiigdaato. Wa qaala Muusa baa wuxuu yidhi, walbahaar badanba maba hayaba Muuse, waad arkaysaa kalsoonida Ilaahay uu ku qabo, walbahaarba ma hayo. Wa qaala Muusa baa wuxuu yidhi innii aniga Muusa cudtu waan magan gelayaa birabbii, rabbigaygaan magan gelayaa, iyo wa rabbikum, idinka rabbigiinna yaan magan gelayaa. Waa maaragtay muxuuha kalsooni aad iyo aad u heer sarraysa. Min kulli mutakabbirin, mid santaag badan oo ka santaaga xaqa, kaasaan ka magangelayaa. Mutakabirkoo laa yu'minu aan rumaynayninoo biyowmi alxisaabi, maalinta la isxisaabin doono, yowmu alxisaabi waaljazaa aan rumaysnayn, aakhara aan rumaysnayn, kaasaan ka magangelayaa. Saasuu yidhi Nabiyullaahi Muusa. Wa qaala wuxuu yidhi rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, rajulkaasoo mu'minun Ilaahay rumeeyey. Suuratu Mu'minna waa la yidhaha suuraddan, meeshanaa loogu magac daray. Wa qaala rajulun baa wuxuu yidhi mu'minun alla rumeeyey oo min aali Fircawna, Fircoon weliba qaraabadiisa ka mid ahoo reer Qibtiya, rajulkaasoo yaktumu qarinayey iimaanahu, iimaankiisa qarinayey.
Ashuunku aadaan bay ahaa oo marxaladii nebigu uu soo maray Maka ku soo maray. Ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan nin miyaad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi darteed maad u dilaysaan, Rabbii rabbigayga Allaahu alla ah? Intaasaa u dilaysaan? Qof hadduu yidhi Rabbigay waa Allah, ma iska dilaysaan? Waqad jaa'akum, weliba uu idinla yimid, bilbayinaati, welibana uu idinla yimid aayaad cadcad iyo mucjizaad oo min rabbikum, idinka rabbigiinna xaggiisa ka ahaa. Isaga naftigiisu wuxuu dareensiinayaa nimankanoo ree maaragtay muxuu ahaaye Fircoon qoyskiisa inuuna Fircoon rabbi ahayne, ee rabbu Fircawn inuu yahay, uunka oo dhan rabbigiisa uu yahay. Wain yaku hadduu yahay kaadiban, beenaale hadduu yahay, mar wuu ismara saarayaa, marna maaragtay muxuu uu isyar muujinaya. Wuxuu yidhi in yaku hadduu yahay Muuse kaadiban, hadduu yahay beenaale, fa calayhi dushiisa unbuu ahaaday kadibu, beentiisa wixii ciqaabahee ka dhashaayey asagay ku soo noqon. Wa in yaku hadduu yahay saadiqan, mid run sheegaya hadduu yahayna, yusibkum waxaa idinku dhacaya bacdu aladii kii wax ka mida yacidukum idinku goodinayay baa idinku dhici doona. Marka mararka barhkood wuu ismaarata muxuu ahaaye wuu ismuujinayaa, waa isdaad raacinayaa. Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, waa ismuujiyey meeshaas. Wain yaku saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum, waa ismuujinayaa. Ina Allaha eebbana laa yahdii ma hanuuniyo man duul ma hanuuniyo ama qof huwa isaga musrifun xadgudub badan fi lkufri waalmacaasi, kadaabun oo beenaala ah. Weli ninkiibaa warka wato oo wuxuu yidhi yaa qawmi, war tolkayow, lakum idinka waxaa idiin sugan almulku boqortooyo alyowma maanta. War dhulka Masar yaa ka taliya, yaa amarkiisu ka fulaa, yaa gacanta ku haya? Waa idinka. Daahiriina, idinkoo welibana kuwo ka muuqda fil ardi, fii ardi Misra, Masar dhulkeeda ka muuqda oo maamulkeeda idinku hayaan. Ee faman yansuruna yaa noo gargaaraya min ba'si illaah, ilaah ciqaabkiisa yaa nooga gargaaraya, in jaa'anaa hadduu noo yimaado. Haddii Muuse bilaash lagu dilo, dulmi iyo xadgudub lagu dilo, haddii ciqaab yimaado, ciqaabka yaa naga badbaadina? Ayib, qaala Fircawn, Fircoon baa hadlay. Qaala Fircawnu baa wuxuu yidhi maa uriikum, ma ra'yeynayo, ilaa maa araa linafsii, naftayda waxaan u arka oo maslaxa iyo khayra maahane, wax kaloon idinka idiin arkaana ma jiro ra'yigayga. Wamaa ahdiikum, mana idinku hanuuninayuu yidhi, ilaa sabiila arashaadi, waddada toosan maahane meel kaloon idinku hanuuninayaana ma jiro. Wadda toosaan idinku hanuuninaya. Waddada toosanoo Fircawn dadka ku hanuuninaya xaggay tahay? Waa soo marnay fii suurati Huud baan ku soo marnay, yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Dadkiisiibuu naar u hormaray, markaas iyagana ku daba fayleen. Waxa uu maaragtay waddo toosan uu ku hanuuninaya maxay tahay Fircoon ninka la yidhaahdo? Ardaalkaasi ilaahnimada sheegtay, rabbinimada sheegtay, khayrka uu dadka ku hanuuninayo u horseedayaa waa maxay? Wax jira maah. Marka ninkii ahaa mu'minka ahaa, sida qur-aanka daahirkiisa min aali Fircawna, waxay leeyihiin mufasiriintu wuxuu ahaa ibnu cammi Fircawn, ina adeerkii buu ahaa. Fircawn bay ilma adeer ahaayeen. Ninkaa asaga ah iimaankiisuu qarinayay, ashuunku aadaan bay ahayd. Qof alla qofkii sheeko laga maqlo noocaa ku saabsan dhegtaa dhiigga loo daray. Habeen madow baa lala baxaayey, habeen madow yaa lala baxay. Marka ninkii asaga ahaa wuxuu yidhi war ma qof yidhi Rabbigaybaa Allah maad iska dilaysaa? Maxaa loo dilaa? Rabbigaybaa Allah hadduu yidhi maa la iska daayo? Ninkan waxaad moodaaba yacni maaragtay muxuu ahaaye, in kasta oo qof mu'mina uu ahaa, laakiin meeshaa waxaa ka muuqanaya qofku ra'yigiisa inuu xor u yahay, wuxuu caabudayana uu xor u yahay.
Wuxuu caabudayana inuu xor u yahay. Laakiin waxay ahayd tan boqortooyo baasoo xirxiran bay ahayd. Ninka dimuqraadiyu xataa tilmaamaya, dimuqraadiyada Soomaaliya dadka maaragtay muxuu ahaa, nin walba maaragtay xor buu yahay, sooma yidhaahdaan? Mataa taxarara annaasu, goormay xoroobeen dadku, goormay xoroobeen? Ayib, marka wuxuu leey ninkan iska daaya, maxaad ka rabtiin ninka? Haddii rabto maaragtay muxuu ahaay dimuqraadiyadiisaa ku dhaqmo, wuxuu raba ha caabudo, iska daaya, maxaad u cabudhinaysaa wa? Wuxuu yidhi maaragtay weliba aayaad cadcad buu idinla yimid oo xagga rabbigiisa ka ahaatay. Marmarna si toosa buu wax ugu qeexayaa, marmarna waxoogaa waa isdaad raacinaya, waa isdaad raacinaya. Ayib, markaasaa wuxuu leeyahay hadduu been sheegay isaga maaragtay ka maali doono, hadduu run sheegana war wuxuu idin maaragtay sheegaya waa idinku dhici doonaa, iska jira. War nebi ilaahay lama dilo, war nebi ilaahay lalama dagaalamo, war nebi ilaahay muxuu ahaaye lagama hor yimaado, war ka jooga. Markaasa haddana wuxuu ku yidhi war maanta idinkaa dalka ka talinaysaan oo idinkaa gacanta ku haysaan oo idinkaa amarkiinu soconayaayo idinkaa maarata yaani maarata meesha odayaalka ah yah, haddaad disho Fircawnow, haddaad disho Muuse, ciqaabka ka yimaada ma ka badbaadaysaa? Kama badbaadaysid wey. Fircoon marka wuxuu leeyahay aniga ra'yigaygu waa inaan Muuse dilaa bas, maa uriikum ilaa maa araa, ra'yigayga aan arkaayo een weliba ku adkahay waxa waaye Muuse in aan dilo oon dhegta dhiigga u daro, idinkana waddo wanaagsanun baan idinla rabaa iyo maaragtay waddo fiican taasaan idinla rabaa wa. Wa qaala rajulun baa wuxuu yidhi nin oo mu'minun alla rumeeyey, qur-aanku waa hebel ma odhanin, laakiin waa nin mu'mina oo min aali fircawna, Fircoon aalkiisa ah. Sifadaasaa maarata qur-aanku tilmaamay mu'minnimo iyo ninnimo iyo Fircoon inay maarata qaraabo ahaayeen, kaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa qarinayey. Ataqtuluuna ma dilaysaan buu yidhi rajulan nin an yaquula inuu yidhi darteed Rabbii rabbigayga aniga Allaahu alla weeye, rabbiy allah, rabbigaygu waa allaah, oo waqad jaa'akum idinla yimidoo bilbayinaati arrintaasi xujo tusinaysa uu idinla yimidoo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ay xujadaasina ka ahaatay. Wain yaku haddii uu yahay kaadiban beenaale facalayhi dushiisu ahaada kadibuhu, beentiisu isagay ku soo noqonaysaa ciqaabkeeda. Wain yaku hadduu yahay saadiqan mid run sheegaya hadduu yahayna oo wuxuu idinku goodinaya run uu ku sheegayana, yusibkum waxaa idinku dhici doona bacda aladii kii qayb ka mida yacidukum idinku goodinaya, idinku cagajuglaynaya, idinku handadaya, idinku dhacaya. Marka kulli hadduu dhihi lahaa waxaa laga yaabi lahaa inay tuhmi lahaayeen, kulli baa idinku dhacaya, muu dhihin. Ina allaha eebbe wuxuu yidhi laa yahdii ma hanuuniyuu yidhi eebbe man axad huwa isaga musrifun ku xadgudub badan oo gaalnimada iyo macsiyada aad ugu xadgudba, kadaabun oo beenaala, wa huwa fircawn wa amhaaluhu wey, Fircoon iyo dadka lamidka. Wuxuu yidhi ninkii yaa qawmi tolkayow, lakum idinka waxaa idiin sugan almulku boqortooyaa idiin sugan alyowma maanta daahiriina idinkiioo welibana muuqda fil ardi dhulka oo idinka aad ka talisaan oo odayaal ka tihiin. Ee faman yansuruna yaa noo gargaaraya min ba'si illaahi eebbe ciqaabkiisa in jaa'ana hadduu noo yimaado. Marka waxaad garan kartaa qofka culummada ah, daaciga ah, qoyska uu ka dhashay iyo degaanka uu joogo dadka inuu maaragtay dhex galo oo dadka uu u sheega khayrka iyo wanaagga, wixii xumaanana uu dadka ka reebo, wanaaggana uu ku taageero, baaba laga fahmayaaba. Faman yansuruna min ba'si illah in jaa'anaa hadduu noo yimaado oo haddii Muuse la dilo. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu baa wuxuu yidhi maa uriikum anigu arki maayo fii ra'yi ra'yigayga ilaa maa araa waxaan arkayay oo ah maahane aqtul Muusaa waliyadcu rabbahu, wax kale ma arkaayo. Wamaa ahdiikum idinkana idinku hanuunin maayo ilaa sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa maahane wax kaloo idinku hanuuninayaana ma jiru yidhi. Sidaasuu ninkii yidhi ardaalka ahaa.
Mu'minkiibaa haddana hadlay wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkayow, innii aniga akhaafu waxaan idinka cabsanayaa calaykum dushiinna midla yowmi alaxsaabi, gaashaanbuurta maalinteedii oo kale idinka baqaya. Gaashaanbuurtaasi waa kuwii taxasabuu calaa takdiibi alambiyaa, ambiyada in la beeniyey isu kaashadeen. Marka nimankaas ayaga ah wixii ku dhacay oo kale, oo muxuu ahaa waxaasi? Midla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii wixii ku dhacay, wacaadin ku dhacay, wa Hamuuda ku dhacay, iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyey. Maxaa ku dhacay qowmu Nuux? Waa soo marnay qisada iyadoo faahfaahsan, in samadana amar Ilaah siiyey, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, tuubooyin baa laga furay sida webigaas la eg yaa laga wada furay. Dhulkana waxaa la yidhi waxaad biyo hayso soo dah, wax alla waxaad biyo hayso. Wafajarna alarda cuyuuna, markaasaa faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, labadii biyaa kulmay, qadar eebbe iyo qiyaas eebbay ku kulmeen. Marka saasaa iyaga loo galay oo waa kii la halaagay. Buur kasta oo dheer adduunyada waxay ka kor mareen intaasoo mitir bay kor ka mareen. Buur kastoo dheer adduunka, buurta ugu dheer Himlaaya la yidhaahdaa, waxay ku taallaa maaragtay qaaraddan Aasiya la yidhahay ku taallaa. Buurtaas iyada waa buur aad u dheer wey, 8888 may ahayd mitir, ma aqaano, wax saasay ah, aad iyo aaday u dheer tahay buurtaas, taasay kor ka sii mareen. Ayib, innaa lamaa taqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ree Caad maxaa ku dhacay? Ree Caad dabayl baa Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala, tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, wax kasta burburinaysa yaa Ilaahay iyagana ku diray. Waa soo marnay iyadana. Reer Thamuud iyagana waa kii Jibriil ku qayliyey ee wadnuhu ku wada dhex dhacay oo wejilbaha ku fadhiya ay wada naf baxeen. Waaladiina min bacdihim waxaa ka mid ah qowmu Shucayb. Qowmu Shucayb waa soo marnay qaabkii loo halaagay. Waxaa ka mid ah qowmu Luut, waaba kii dhulkaba lala qaadayba, intii dhulkaba lala gooyey dhowr magaalay degganaayeen, Saduum iyo Camuuriye iyo maaragtay magaalooyin noocaasay degaan. Intii lala qaaday markii ehlu samaha, samada malaa'igtii joogtay markay maqleen shanqadhoodii, aydoodii iyo maaragtay muxuu ahaaye adhigoodii iyo markay maqleen, yaa meeshaa laga soo foororiyey. Waa xaggee meeshaas? Waa imisaa kun oo fuud wey, imisaa kun oo mitir wey, meeshaasaa laga soo foororiyey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddaad is odhan lahayd maxaa dadkan sidan loogu halaagay, wuxuu yidhi Ebbe, wamallaahu alla ma ahaani yuriidu kii doonaya dulman gardarra lilcibaadi addoommada. Ilahay addoommada ma dulminayo, laakiin addoommada iyagaa dulmiga sameeyey. Wuxuu yidhi isagoo warkii sii wata, wayaa qawmi tolkayow, innii aniga akhaafu waan cabsanaya calaykum dushiinna yowma atanaadi, kala cararka maalintiisa ama isu dhawaaqa maalintiisa, maalintaasaan idinka digayaa. Yowma maalin weeye yowmu tanaadigu, tuwalluuna aad jeedinaysaanoo aad maaragtay muxuu ahaye cararaysaan, mudbiriina idinkoo manaxdada duway. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi min ciqaabillah, ciqaabka eebbe, min caasim wax idinka badbaadiyeen heli maysaan. Haddaba waman yudlil illaahu, qofka alla lumiyo, famaa lahu min haadin, wax hanuunin karaayo ma jiro ciddii alla lumiyo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, qofkii Ilaahay u ihaaneeyo oo Ilaahay darajada ka xayuubiyo, qof hanuunin kara ama karaamayn kara midna ma jiro. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu adeerkii isku dhabarjebiyey baa waxaa soo degtay innaka laa tahdii man axbabta, cidaad jeceshahay adiga ma hanuunin kartid, walaakina Allaha allaya yahdii man yashaa, cidduu doono ha madoobaado, ha caddaado, ha tima jilicsanaado, ha tima adkaado, wuxuu raba ha ahaadee, Ilaahay baa cidduu rabo hanuuniye subxaanahu wa tacaala. Bilaal Alxabashi baa Ilaahay hanuuniyey.
Markaasaa nebiga adeerkii Abi Taalibna Ilaahay u qadarin, nebiga adeerkii Abiilahab Ilaahay u qadarin. Hanuunka marka Ilaahay baa gacantiisa ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ninkii Ilaahay hanuun siiyeyow, faxmidillah, Ilahay ku mahadi, Ilaahay ku mahadi. Waa hibe Ilaah, cid ku siin kartaa ma jiro. Labadii ku dhashay iyo tii kuu dhaxday iyo kuwaad dhashay iyo kuwii kula dhashay iyo qoyskaagii iyo jifadaadii iyo jilibkaagii hoose, cid wax ku siin karta male, cid wax ku siin karta male. Ilaahay keliyaa bixiye subxaanahu wa tacaala, cid kale oo samaynaysaa ma jiro. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkayow, innii aniga akhaafu waxaan idinka cabsanaya calaykum dushiinna midla yowmi alaxsaabi, gaashaanbuurta maalintoodii oo kale, kuwii ambiyada Ilaahay isu maarata muxuu ahaaye isugu kaalmeeyey in lala dagaalamo oo la beeniyo, kuwaas ayagaa maalintoodii baan idinka baqayaayo. Waxaan idinka baqayaa midla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa wixii ku dhacay, wacaadin ku dhacay, riicaad ku dhacay, wahamuuda ku dhacay, iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyo, qowmu Shucayb iyo qowmu Luud iyo maarata Fircawn iyo ardaashiisii. Wama allaahu eebbana ma ahan inuu yuriidu kii doonayo dulman gardarro lilcibaadi addoommada. Wayaa qowmi tolkayow, innii aniga akhaafu waxaan idinka cabsanayaa calaykum dushiinna yowma atanaadi, maalinta kala cararka iyo kala fiigaha, maalinta la kala cararayo baan idinka cabsanaya. Ayib, maalinta dadka inay waalan yihiin aad u malaynaysaa aysan waalayn, oo tara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinta laysu dhawaaqayo, aabbow hooyaday ma aragtay ay taagan tahay, maalintaasaan idinka baqayaa. Yowma maalin weeye tuwalluuna aad jeedinaysaan, mudbiriina tuwalluuna aad jeedsanaysaan oo mudbiriina idinkoo dabada jeediyey. Maa lakum idinma sugnaaninoo min Allahi min ciqaabi illaahi min caasimin wax idinka badbaadiya. Waman yudlil illaahu, alla qofkuu lumiyana, famaa lahu uma sugnaanin qofkaasi min haadin wax hanuunine. Walaqad waxaa dhaba jaa'a inuu yimid kum idinka Yuusufu, Yuusuf baa idin yimid bani Israa'iilow, min qablu hadda ka hor, bilbayinaati wuxuu idinla yimid mucjizaad buu idinla yimid. Famaa ziltum kama idaan zuulin fii shakin biyadiid mima jaa'akum bihi, wuxuu idinla yimidoo xaqiya iyo aayaadkaa cadcada shaki inaad ka qabtaan kama idaan zuulin. Xataa idaa goortii halaka uu dhintay, qultum waxaad tidhaheen lan yabcatha allaahu, ilaah bixin maayo, min bacdihi Yuusuf gadaashiisa rasuulan, rasuulba ma soo bixinayaba. Kadalika kamaa adalla haaulaa, sida kuwa Ilaahay u lumiyey unbuu yudilu allaahu eebbana u luminayaa man axadkii huwa isagu musrifun mid xadgudub badana, murtaabun oo shaki badan, kaasuu luminayaa Alleh. Aladiina kuwaasoo yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaahi, aayaadka eebba ku doodaya, fii dafci aayaati illaah, fii ibtaali aayaati illaah, bikayri sultaanin, iyagoon xujo haysanin, suldaankaasoo ataahum u yimid. Kabura waxaa weynaaday maqtan cadho cinda Allahi eebba agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu alla rumeeyeen baa uu ku weynaaday, maqtuhum cadhadoodii baa weynaatay. Kadalika kamaa tabaca quluuba haaulaa, kuwa qalbigooda sida Ilaah u daboolay ee loo alxamay, yuu yatbacu allaahu eebba u daboolayaa calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid santaag badanoo isla weyni badan, kulligii qalbigiisa jabbaarin oo daalimahoo welibana dadka dulmiya. Wuxuu leeyahay Allah subxaanah, Nebiyullaahi Yuusuf baa bani Israa'iilow idiin yimid. Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim wey baa idiin yimid. Ilaa Masar baa isagana laga bixiyey, Fircoon meeshuu joogayna Masar bay ahayd. Hadduu Nebiyullaahi Yuusuf idiin yimid, isagoo iska madhan idinma imanine, isagiioo aayaad ka buuxuu idinla yimid aayaadkii. Markaasaad shakideen, xaqii uu idinla yimid baad shakideen, waad ka biyo diiddeen, waad balafteen, waad ku qanci weydeen ilaa uu dhinto Nebiyullaahi Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf baa geeriyooday. Markuu geeriyooday haddana waxaad tidhaheen Ilaah wax dambaba ma soo dirayaba, rasuul dambe lama soo dirayo. Alumuuru biaydiikum, ma gacantooday ku jirtaa hawsha?
Soo gacanta Ilaahay kuma jirta subxaana wa tacaala, oo ma aha Ilaahay facaalu limaa yuriid, sooma laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Wuxuu sameeyey Ilaahay su'aali kama furna. Marka waxay dhaheen wax dambe oo la soo diraya waa isku dhammaatay. Yuusuf baa waxa nebinimo sheegtay u dembeeyey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kuwa sida Ilaahay u lumiyey, shayddaan uu ugu durbaantumay, yaa Ilaah u luminayaa qof kasta oo xadgudub badanoo gaalnimada iyo macsiyada iyo macangegnimada ku xadgudub badanoo weliba shaki badanoo xaqa ka biyo diida. Kuwaasi waa kuwa aayaadka Ilaahay ku doodaya oo murmaay. Suuradda bilowgeedaan ku soo marnay, maa yujaadilu fii aayaati illaah ila aladiina kafaruu. Aayaad Ilaahay qof ku dooda haddaad aragtid waa qof gaal ah. Qof gaala unbaa aayaad Ilaahay ka hor imaanaya. Qof aan gaal ahaynoo mu'minahoo aayaadka Ilaahay rumaysan ka hor iman maayo aayad Ilaah. Samcan wa taacan wey, cala alra'si waalcayn, sidaas waa. Marka kuwa aayaadka Ilaahay ka hor imaanaya, isku dayaya in la damiyo, kuwaas weeye kuwa maaragtay muxuu ahaaye ee gaalo weeyaan kuwaas iyagaa wax xujo ahoy la yimideenna maba jiraba, oo xataa maaragtay doodooda ay sal uga dhigaan amay cuskiyaanna ma haystaan. Bikayri sultaanin ataahum. Kuwaas cadhaa weynaatay Ilaahay agtiisa, aad buu Ilaahay ugu cadhooday. Mu'miniintana way u cadhaysan yihiin kuwa aayaadka Ilaahay ka hor imaanaya ee isku dayay aayaadka Ilaahay in la damiyo, inaysan horumar samaynin, meeshaa in lagu baabi'iyo. Kuwaas Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u cadhaysan yahay, mu'miniintana way u cadhaysan yihiin. Marka waxaa weynaaday yacnii cadhadoodii ay u cadhaysan yihiin baa weyn. Kuwaa qalbigooda waa la xidhay, waa la daboolay, shayddaan baana furihii ka qaatay markii la xidhay. Marka sida kuwa qalbigooda loo daboolay yaa qof kasta oo mutakabbira qalbigiisana loo xidhaya. Mutakabbir xaqa iskala weyn oo jabbaara, weliba daalim ah, jabbaar daalim ah. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacala qalbigooda iyagana saasaa loo xiray. Waxaa la yidhaahdaa kibir, waxaa la yidhaahdaa, nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, waa muxuu ahaye bataru alxaqi wa qamtu nnaas, xaqa in gaashaanka lagu dhuftoo la diido iyo dadka in la xaqiro, dadka in la yaso, la Liido. Labadaas sifuu kibirku leeyahay, nabiguna ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Walamaa goortii walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid oo Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf baa idiin yimid, min qablu, Nebiyullaahi Muuse hortiisuu idiin yimid. Muxuuna idinla yimid? Bilbayinaati, aayaad cadcad iyo mucjizaad buu idinla yimid. Famaa ziltum, kama idaan zuulinoo kama idaan tegin, fii shakin, biyadiid, mimaa jaa'akum, wuxuu idinla yimid bihi aayaadkaas iyo Yuusuf wuxuu idinla yimid, mimaa jaa'akum wuxuu idinla yimidoo bihi maaga ma idaan ka zuulin inaad ka biyadiidaan. Xataa idaa halakam, goortuu dhintay, qultum waxaad tidhiheen lan yabcaa allaahu, alla soo bixin maayo, min bacdihi, Yuusuf gadaashiisa, rasuulan buu Ilah ma soo diray. Kadalik kamaa adalla haaulaa, kuwaa sida Ilaahay u lumiyey, yudilu allaahu ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacaddu ay ka dhacdo yaa alla u luminayaa man axadkii huwa isagu musrifun xadgudub badan fi lkufri waalmacaasi, murtaabun oo shaki badan. Aladiina kuwaasoo yujaadiluuna ku doodaya fii aayaati illaah, fii dafci aayaati illaah, fii ibtaali aayaati illaah ku murmayey, bikayri suldaanin, xuja la'aan, suldaankaasoo ataahum u yimid. Kabura waxaa weynaaday maqtan cadho cinda Allaahi, eebba agtiisay arrintaasi ku weynaatay aayaadkiisa in laga hor yimaado. Wa cinda aladiina kuwii agtoodana way ku weyn tahay aamanuu xaqa rumeeyey. Kadalika kamaa tabaca quluuba haaulaa, kuwaan soo sheegnay sidii qalbigooda loo daboolay, yuu yatbacu allaahu alla u daboolaya calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid santaag badan kulligii qalbigiisa, jabbaarin oo weliba daalim ah. Ninkii Fircoon ahaa baa soo laabtay. Wa qaala Fircawnu baa wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, Ibni dhis lii aniga ii dhis sarxan, war waxaad ii dhistaa guri dheer, aad iyo aad u dheer ii dhis. Lacallii mudni abluqu alasbaaba, inaan waddooyinka gaaro samada, asbaaba asamaawaati, cirarka waddooyinkooda, deedna fa adtalica aan fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan fiiriyo. Wa innii anigana buu yidhi Fircawna la adunnuhu waxaan u malayn huwa Muusa kaadiban, beenaalaan u malaynaya, inuu been sheegayo warkaas isagaa allaa jiradaas inuu ku been sheegayaan u malaynayaa. Wakadalika sidaasoo kale kamaa zuyina lifircawn, kadalika midla hada tasyiin, sida maaragtay muxuu ahaayey loogu qurxiyey mabda'aa xun unbaa zuyina loo qurxiyey lifircawna fircawn suu'u camalihi, camalkiisii xumaabaa loo qurxiyey. Fara'aahu xasanan, markaas wuxuu arkay wax wanaagsan. Wasudda waa laga reebayoo can isabiili, waddadii xaq ahaydna waa laga reebay. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon dhagartiisiina ma noqonin ilaa fii tabaabin, fii khasaarin, halaag maahane wax kale maysan noqonin. Fircawn baa wuxuu rabaa dadkii inuu dareen bixiyo, ila dadkii waa la dhaga qaaday, inuu dadkii dareenka ka bixiyuu rabaa oo yidhaahdo wax jiraba lama arkee, dadku maryaha ha huwadeen inuu yidhaahdo. Wasiirkii Haamaan ahaa buu la hadlay, amar buu siiyey, wuxuu yidhi waxaad dhistaa guri dheer. Wasiirka wuxuu ahaa dhulka iyo dibudejinta iyo waxaasuu ahaa, dhaqaalaha inuu ahaana waa iska dhici kartaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan rabaa guri aad u dheer oo cirka gaaray inaad ii dhis. Markaasaa wuxuu dhisay bahal guri ah oo naatixaatu saxaaba, sarihii hadda berigii la dumiyey, naatixaatu saxaaba carabiga lagu yidhaahdaa, kuwa daruuraha la hardamaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu dhisay sar aad u dheer. Sartii markuu dhisay yaa wuxuu yidhi Fircoon ulajeeddadaydu waxay tahay intaan samada tago oo waddooyinka samada aan maro, Fircoon ilaaha uu sheegayo bal inaan daalacdo oon soo fiiriyo yaan rabaa, inkastoo inuu been sheegayo aan malaynayuu yidhi. Meeshan waa meesha la yidhaahdo Fircoon baa wuxuu ka caqiide fiican yahay dad badan oo muslimiin ah, dad badan oo islaam sheegana, axsanu caqiidatan min bacdi almuslimiin. Muslimiinta laba qaybooday noqdeen. Qaar waxay anfiyeen Ilaahay, waxay dhaheen kor ma jiro, hoosna ma jiro, midigna ma jiro, bidixna ma jiro, horna ma jiro, dibna ma jiro. Sidaasoo maaragtay cadami soo maa, inuusan jirinba soo maha saas. Ayib, Fircoon muxuu qiray? Ilaahay inuu kor jiro. Aaniyan qaarna waxay dhaheen Ilaahay fii kulli makaan, meel kastuu joogaaba, meel kasta ma hataa musqushuu ku jira, musqusha hataa wuu ku dhex jira. Marka Fircoon inuu ka caqiide fiican yahay labada qayboodba sooma arkaysi. Isagu wuxuu yidhi Ilaahay kor buu jiraa, fa attalica ilaa ilaahi Muusa, inaan daalacdo. In badan oo muslimiinta buu ka caqiide fiican yahay aragay. Gaal ha ahaado oo mujrimkaan soo sheegnay ha ahaado, laakiin nin kale Ilaahay meel walba wuu joogaa, amale maaragtay Ilaahay meelnaba ma jiro, lixda jiha midna ma jiro. Jihooyinku waa lix: kor, hoos, midig, bidix, dib, hor, soo maa? Intii midnaba ma jiraba. Haye, dadka Ilaahay way anfiyeen soo ma? Way anfiyeen. Sida shuuciyada oo kale, iminka shuuciyada ilaah baan aaminsanayn. Marka isagu wuxuu yidhi Ilahay kor buu jiraa. Fircoon inuu Ilahay kor jira waa ogaa. Marka muxuu ka doonay? Muu hor aado ama dib aado ama midig ama bidix muu aado? Muxuu sama ka doonay? Ilaahay inuu kor jiro waa ogaa. Fircawn mujrim haba ahaado. Dayib, marka wuxuu yidhi beenaalaan laakiin u malaynaya, laakiin waa iska soo baxaynaya. Kadib buu intuu maaragtay gurigii dheeraa fuulay, sida mufasiriintu sheegayaan, buu leebab ganganay. Shaydaan iyo balaaya dhiig u soo marisay, leebashii baa soo noqday iyagoo dhiig leh ay soo noqdeen.
Markaasuu maaragtay shacbigii horkeeno wuxuu yidhi ilaahii Muuse waan soo dilay, waa kan dhiiggiisiina ogaada. Marada ha la huwado, meel ha la yska dhigo, ilaah maaratay ilaah kalaa jira, meel ha la yska dhigo. Waxaasuu la yimid. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacala ninka Fircawn la yidhaahdo sida waxaa loogu qurxiyey baa maaragtay camalkiisii xumaa loo qurxiyey, waana laga leexiyeyoo waddadii xaqa ahayd waa khalaas, waay roog baloog baa laga saaray, waa u dhammaatay. Fircoonna dhagartii iyo shirqoolkii uu ummadda ku waday iyo alle ku waday iyo muslimiinta waxay noqotay khasaaray noqotay. Milkigiisii horta waa baabahay, asagiina badda uu ku halaagsamay, bakhtigiisii waa kii bannaanka la keenay fii suurati Yuunus, waa inagii ku soo marnay. Wa qaala Fircawnu baa wuxuu yidhi yaa Haamaanu, war Haamaanow, ibni dhis lii aniga ii dhis sarxan, waxaad ii dhistaa guri dheer, sarxan caaliyan muniifan shaamikhan, ii dhis sar aad u dheer, lacallii mudni abluqu lasbaaba, waddooyinka inaan gaadho, asbaaba asamaawaati, cirarka waddooyinkooda inaan gaadho iyo khadadkooda, oo fa atalica deedna aan fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan fiiriyo, wa innii anigana la adunnuhu kii u malaynayaanahay haddaan Fircoon ahay Muuse kaadiban beenaale. Wakadalika sidaasoo kale kamaa zuyina sidii loogu qurxiyey bi haada alkufri, gaalnimadaas iyo macangegnimada unbaa zuyina loo qurxiyo lifircawna, Fircoonana suu camali camalkiisii xumaa, fara'aahu xasanan buu arkay, wasudda waa la reebay can isabiili, waddadii baa laga reebay toosnayd ee xaqa ahayd. Wamaa kaydu Fircawnana ma ahaanin Fircoon hagarsigiisii iyo dhagartiisii iyo shirqoolkiisii ilaa fii tabaabin, ilaa fii khusraanin wa halaakin maaha, wax kale ma noqon. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kiibaa wuxuu yidhi rajulkii aamana rumeeyey ba hadda si fiican isu soo muujiyey. Wuxuu yidhi yaa qawmi, war tolkayow, ittabicuunii aniga isoo raac wey. Hadda wixii way ka baxday, bannaankuu iskeenay. Yaa qawmi tolkayow, ittabicuunii isoo raaca, haddaad isoo raacdaanna ahdikum waxaan idinku hanuuninayaa sabiila arashaadi. Waxay aayaddani radinaysaa wamaa maa araa ilaa ma waay ahayd ma araa maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdikum ilaa sabiila arashaadi bay radinaysaa. Ahdikum waan idinku hanuuninayaa buu sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisaan idinku hanuuninaya. Fircoon wax hanuunin maaye, anaa waddadii xaqa idinku hanuuninaya. Yaa qowmi tolkayow, innamaa haadihi middan alxayaatu nolosha addunyaa ee qiimaha darani mataacun waa nolol, mataacun maalma raaxaysi waay. Mataac waxaa la yidhaha waxaad xogaa ku raaxaysato deedna markaasba iska dhammaada, sida xanjada oo kale. Xanjadu marka hore eed gowska la haleesho way macaan tahay, waxoogaa naftana aaday isu jeclaysiinaysaa, laakiin waxoogaa markaad wadid labada maaragta muxuu ahaaye gowse intay ku daalaan yaad marka dambe iska tufaysaa. Waa saasoo kale way. Innamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataacun wa ina alaakhira, aakhirana hiya iyada ya daaru lqaraari, sugnaan gurigeedu waa aakharo, waa meel aan laga dhimanayn oo aan laga dhoofaynin oo aan laga gaboobaynin oo aan laga guuraynin oo aan lagu gaajoonaynin oo wax dhibaba uusan olin, wanaag maahane. Hiya daarulqaraar waay, sugnaanta gurigeedii weey. Dadka laba un bay noqonayaan. Qayb waxaa la leeyahay khuluudun falaa mowta, kuwii jannada galay, kuwii naarta galayna khuluudun falaa mowtaa la leeyahay. Qolo walba waxaa la leeyahay waa galid oon geeri ka dambaynin, saasaa lagu leeyahay. Marka wax fudud ma aha. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, sugnaanta daarteedii wey. Taa u camalfala, rumeeya oo ku talagala wa. Man camila qofkii camal fala haddaba sayi'atan xumaan qofkii sameeya, falaa yujza laguma abaalmariyo ilaa milahaa. Waa bicadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Intii dembiga ahayuu sameeyey intii in la egu waxba loogu dari maayo. Waman camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsanna oo min dakarin qof lab ah aw unhaa qof dhadiga, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro, wa huwa isagana qofkaasi mu'minun mid alla rumaynaya uu yahay oo Ilaahay yaqiinsan oo rumaysan, fa ulaa'ika kuwa isku soo duuboo rag iyo dumarba yadkhuluuna aljanna, Jannadayay gelayaan. Jannada markay galaanna yursaquuna fiiha, markaasaa lagu cunto iyo dhuuni siinaya jannada gudaheeda yaa lagu siinayaa bikayri xisaabin, ayagoon loo tirinaynin oo loo xisaabinaynin kaasaa la siinayaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi alladii, wuxuu yidhi ninkii aamana rumeeyey, yaa qawmi, wartolkayow, ittabicuunii, aniga isoo raaca, ahdikum, waxaan idinku hanuuninayaa sabiila arashaadi, jidka toosan ee xaqa yaan idinku hanuuninaya, aniga isoo raaco. Yaa qowmi, tolkayow, innamaa haadihi middan alxayaatu ee nolosha addunyaa ee qiimaha darani mataacun waa raaxa haddana dhammaanaysa wey, xanjalla maaragtay la calashaday oo haddana la tufay weeyaan. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyada yaa daarulqaraari, sugnaanta gurigeeda ah, waa meelaan weligeedba dhammaanayn. Meeshaas iyadaa yaa u baahan dadaal. Marka haddaba waxaa la yidhi man camila, qofkii camal fala, sayi'atan xumaan, falaa yujzaa, lagu abaalmarin maayo, ilaa milahaa, loo laalaabi maaye, halkii xumaan wixii ciqaabee ka dhashay umbaa la siinaa qofkaas. Waman camila, qofkii camal fala, camalan saalixan, camal wanaagsan qofkii sameeyana waa loo laalaabayaa, oo min dakarin qof laba aw unhaa qof dhadiga, wa huwa qofkaasina mu'minun, qof Ilaahay rumeeyey yaqiinsan uu yahay si dhaba, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waa gelayaan aljannata bay gelayaan. Jannada markay galaanna yursaquuna fiiha, waa lagu dhuuni siinayaa, markaasaa la siinayaa wax alla waxay rabaan oy codsadaan, wax alla waxay rabaan baa la siinayaa. Siismadaasina xisaab ma laha, waa bikayri xisaabin, xisaab la'aan baa la siinayaa buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Allahuma ijcalna min hada asinfi alakhiir, wallahu aclam.